Suuqa Waaheen wuxuu noqday gargaarkiisii mashruucii ugu horreeyey.
Hay-adda Relief Humanity International oo fadhigeedu yahay dalka Canada kana shaqeysa arrimaha bini'aadanimada ayaa deeq lacaga waxay gaadhsiisay 481 qof oo ka mid ah shaqaalihii xoogsatada ahaa ee suuqii gubtay ee Waaheen. Munaasibadan oo uu goobjoog u ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxaa daafurkeedii madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda Relief, Mudane Xasan Cismaan Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Relief Humanity International waa hay-ad khayriya oo waddanka Canada laga bilaabay. Waa hay-ad runtii wakhti yar jirta. Xafladdii ugu horreysay aan hay-addan la bilaabay waxay ahayd bishii saddexaad 27-keedii, daahfurkii ugu horreysay xafladdii lagu bilaabay hay-addan cusub. Arrimaha noo qorshaysnaa kumay jirin inaan sameyno wax reliifa ama waxyaalaha dee aan ku saabsan suuqiyo arrimaha, laakiin dantaan nagu geysay markaan aragnay dhibaatadu intay la ekeed, annagu waxaan takhasus gaara u saarnay inaan ka shaqeyno arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Suuqa Waaheen laakiin wuxuu noqday gargaarkiisii in mashruucii ugu horreeyey ee xaggan aan ka bilaawno. Ilaahay alxamdulilah wuuna garab istaagay. Lacag dhan 234,000 oo lacagta Canadianka oo dhigmata ilaa 171,000 oo US ah ayaan u aruurinay, annagoo dee maalmo jirnay hay-ad ahaanba. Waxaan u malaynayaa in hay-adihii ugu horreeyey ee soo dira lacag sida dadkii dhibaatadu gaadhay suuqa Waaheen ee bisha Ramadaan soo gashay ee waxbana haysan aan ka caawinay in bishaa la dayactiro wixii ay ku cuni lahaayeen iyo wixii raashinkooda dadkii shaqada meesha ku beelay. Maantana waa tii labaad in mar labaad dadkii suuqa joogay ee runtii wax la'aani ku dhacday bal in waxun lagu kabo, insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marti sharaftii madasha ka soo qayb gashay iyo weliba xubin ku hadlaysay afka shaqaalihii suuqa Waaheen.
Runtii waxaanu farxad ku noo ah annaga oo ku hadlaya dalladda hay-adaha ku bahoobay magaca Gurmad in aan maanta soo dhoweyno hay-addan Relief Humanitarian International. Aan ku faraxsannahay inay maanta ay ka mid noqoto hay-adihii ugu horreeyey ee wax sii bixiya.
Xaggan waxaan ka qiraynaa in lacagtii lagu talagalay ee laga keenay Kanada in dadkii danyartahaa la gaadhsiiyey. Marag iyo markhaati baanu ka nahay.
Intan waa intii xoogsatada ahayd ee ka qayb suuqa ka xoogsan jirtay u ahayd intii waxaysatay shaqaalaha. Cidda ku soo deeqday, hay'adda ka mas-uulkaa iyo cidda kale ee dabada ka riixisay xukuumadda ahayd ba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, waxaana uu yidhi:
Fadhigan maanta aynu ku shaacinayno inaynu deeq lacageed ay hay-addaas ugu qaybiso shaqaale weynaha suuqa Waaheen qayb ka mid ah oo tiradoodu dhan tahay 481 qof. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa dhammaanteen. Marka xigtana waa u mahadnaqaynaa hay-adda la yidhaahdo Relief Humanity International oo runtii deeqdii labaad suuqa Waaheen ku isman. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka.